Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha ahaadeen. Dadyowga qaar baan ka maqlaa geeri naxdin leh. Anigu weli ma maqal dee mid farxad leh. Geeri kastaa naxdin bay leedahay, laakiin sida loo kala dhimanayo, qofku nafta uga baxayso ee mowdku u haleelayo baa sida kale ka naxdin badan. Dadyowga afka isku khalda, waxaad arkaysaa qof le meel ka soo warramaya oo kule hebel baa xaalad caafimaad buu la ildaran yahay buu ku odhanaya. Xaalad caafimaad buu la ildaran yahay. Xaalad caafimaad miya mise waa xaalad caafimaad darro? Dee halkan umaan fadhiisan erya sharaxee wayla martee. Marka hore waxaan uga tacsiyeynayaa naftayda iyo nimaan walaalanahay naftiisa iyo guud ahaan intay taabatay geeridaasi baan uga tacsiyeynayaa. Nimaan walaalnahay oo saaxiibanahay oo hoobala ama fanaan weliba kuwa waaweyn ku jira, da-da maaha dee, kuwa afkana yaqaana, wuxuu qaadayana garanaya, dadka horkeenaya wey buu ku jiraa, oo Fayslaanad iyo Nairobi ku nool baa nimay walaal yihiin si xille uu geeriyooday xalay fiidkii ama saqbarhkii xalay. Dad yow soo qorqorayaan arkayo meel soo gelgelinaya muuqaallo oo ka hadlaya oo suu ninkaas u dhintay si khaldan oon munaasib ahayn uga hadlaya. Waxaan rabaa kuwaana inaan beeniyo, tacsidaana aan ka tacsiyeeyo ama aan ka duceeyo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, innagana qalbiga inoo qaboojiyo cid kastoo ay dhibtay geeridaasi. Meel sarreyso aan umaya dabaqa toddobaad mise sideedaad bitalo meelahaasi ahayd buu ninkani ka soo dhacay ama marxuumku ka dhaca. Waa Faysal Hanad walaalkii, nin ka yar buu ahaa. Wejihaan baan anigu aqaanay, shaksi ahaan hoose uma aqoon. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Suu dabaqa uga soo dhacay iyo sababtii keentay baan rabaa in yaroo sharaxaada waxaan anigu aan ka hayo inaan idiin sheego. Dee goobtii isba taagan oo cagaha ma soo dhigin, been waa xaaraan, waxaa la cadaab baa lagu galaa. Inaan idiin sheegana xaasha kalilah, horena idinkuma sheegin dee, haddana ma bilaabaya dee. Wuxuu ihi: walle mawdkoo soo degdegay baan duca ku dhaaf dhaafin, walle dumar la wada guursaday baan dooqa ku heshiinin, walle dowlad reer reer aan darajo dheer gaarin, walle tan aan arkaan dib uga soo raynin. Dadka beenaha sheeg sheegaya waxaan odhan lahaa, dee mawdkaagu maalin baa la xugmay. Maalintii uurkaaga aad ku jirtay, hooyadaa ku jirtay, 120 habeen ay ahayd, 4 bilood aad joogtay baa la xugma. Mana dhaafaysid, waxaan laguma darayo. Sidaad u dhiman lahayd, nafsiga kaaga bixi lahayd horey baa loo sheega. Ninkaa dhintay geeriyooday qaar baa soo qorayey, ama muuqaal ha ahaado ama qoraallo meel lagu qorayay ha ahaadee, dabaqu iska soo tuura. Horta iskamuu tuurina, waa beentaasi. Markaa dadka u sheegaysaan inaad iska hubisaan waa wax aad u qurux badan. Marxuumku dabaqa iskama tuurine, saacaddiisaa marka hore dhammaatayoo intaasuu beriis isku buuxsameeyo, intaasoo ku ekaydoo tallaabsi is yidhi baa liyo meel ka tallaabso, saacaddaa wadee ama haddi baa wadee. Dabaq guudkii is yidhi meel ka tallaabso, meel kale u tallaabso. Goor habeenana way ahayd. Ma caddayn karo korontada inay maqan iyo kale. Dee Afrika korontada way iska tagtaa, ama meeshaan joogin korontada xoogaa marar bay iska baxdaa. Tallaabsi is yidhi meel u tallaabso, kadibna sidii buu ku dhacaa. Dabaqa toddobaad ama sideedaad baa la igu sheegay mid inuu ahaa. Nafar dhulka ulama gaadhin ama ulama dhicin. Waxaan uga tacsiyeynayaa saaxiibkay Faysal Hanad iyo cid kastoo ay taabatay geeridaasi inuu samir iyo iimaan giddigeen inaga siiyo. Kolle anigu mid taabatay bay ahayd. Qof aad garanaysid markay wax ku dhacaan iyo qof aadan garanayn dee way ku kala dareen duwan yihiin. Anigu isaga ma garanayno, ma aad uma aqooni, waji ahaan baan u garanaye. Ninkaasaanu aad isugu dheerrahay hoobalka ah ee layahay Faysal Hanad. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan saaxiib, Ilahay giddigan ha inaga siiyo. Isagana Rabbiga qaniga qafuurraxiimka dembigiisa ha dhaafo, qabriga ha waasiciyo, meel wanaagsan. Dee halkan waxaynu ku nahay dhexdine, waa la wada tegayaayo, waddaa la hayaa. Kii dee halkan u darsaday Ilaahay kama dhigo, kii ka raysa Rabbi ha ka dhigo. Dadyowga beentaa qorayana ee caadaystay hadda ka hor baa kuwa waxay soo qoreen Xasan Aadan baa fanaanka weynaa Xasan Aadan baa dhintay bay soo qoreen kuwa hadda ka hor, kuwa waaweyn oo la yaqaano, anugu qudheed aan yar aqaano. Xasan Aadan baa la wareystay, TV baa laga wareystay, kuwa iyaga Soomaaliya ku jira ama kamid ah. Xasanoo markii aad aragtay iyadoo qoraalkan adigu aad aragtay ee aad akhriday, maxaad dareenta maadaama adigu kugu saabsan yahay? Wuxuu marra waa naxay, marra waa yaabay buuri. Dadkii dariska markay kugu soo yaaceen ay kuu yimaadeen maxaa dareentay buuri. Waa sii naxay buuri, aad baan u naxay. Markaa markay kula hadleen maxaad ku tiri? Waxaan ku yidhi raalli ahaada ma dhimane, waa noolahay, raalli ahaada ma dhimane. Kuwa iyagoo beenta noocaasa qoraya sheeg sheegaya waxaan jirin, waxaan leeyahay dadkan iyo dhagahoodina ha u sheegina wax beena, idinkuna afkiina iyo gacmihiina in Ilaahay idin xisaabinaya maalin aan maanta ahayn ogaada. Dee giddigin saaxiib waxaan idin leeyahay, Dee waxaan khalday raalliga ha ahaada, waxaan saxan xagga guule weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.